Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaa kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah guddiga isku dhafka ah ee qabashada doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya oo Muqdisho ku doortay guddoon cusub. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ee Somaliland. Khilaaf xooggan oo weli ka taagan xubnaha golaha shacabka ku matalaya gobolka Gedo ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland oo jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa ku booqday saddexda saxafi ee weli halkaasi ku xidhan. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku doortay guddoon. Waryahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii koowaad, kaasi oo ay maanta ku dooranayeen guddoonkooda. Waxaana kulanka goobjoog ahaa guddoomiye xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Guddiga ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Senatar Cabdiqani Maxamed Geelle, halka ku-xigeenkiisana ay u doorteen Xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed. Doorashada kadib waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka.
Ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyadda idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay.
Gudoomiyaha waa aqalka sare ka socday, gudoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaashaa diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ee tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel naag hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogayaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waana raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ee khamiislaha ahaa. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Fadhigii 91aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku yeelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici, ayaa maanta laga hadlay qodobo muhiim ay ka mid yihiin diyaargarowga xuska 18-ka Mey, dubadhiska suuqa Waaheen iyo arrimaha amniga dalka iyo abaarta Somaliland ka jirta. Ugu horeynba waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wuxuuna dal istaagay xaalada guud ee amniga dalka halka ay marayso, iyadoo wakhtigan lagu guda jiro u Diyaargarowga xuska sanad guuradii 31aad ee maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Wuxuu kaloo wasiirku arrimaha gudaha Somaliland oo gudoomiyaha guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay qorshaha dabaaldega xuska sanad guuradii 31aad ee maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee sanadkan 2022 ay guddida heer qaaran diyaaristay ilaa hadda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa golaha uga warbixiyey roobkii guga ee dalka ka curtay, taasi oo xusay in guud ahaanba dalka ay ka da'een roobab lagu qabowsaday, xaaladii adkeyd ee abaarta dalka ka jirtayna wax weyn ka taray. Wuxuuna sheegay in guddida gurmadka abaaruhu ay weli sii wadi doonaan howlihii gurmadka abaarta ee hore u wadeen guddidu, taasi oo ay weli jirto baahida raashinka iyo nafaqaynta xoolaha abaartu saamaysay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani, ayaa golaha xog waran ka siiyey howlaha gurmadka suuqa Waaheen ee ilaa hadda guddida qabatay, oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta khasaarihii uu sababay masiibadii dabka ahayd ee suuqa Waaheen, diiwaangelinta ganacsatadii suuqa ku ganacsan jirtay, dhaqaalaha loogu talagalay suuqa Waaheen ee guddida soo gaadhay, isagoo sheegay in dhaqaalaha ay u qorsheeyeen in la siiyo dadkii dhibku ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen ku habsaday 1dii bishii Abriil sanadkan 2022 iyo dabadhiska suuqa Waaheen. Wuxuuna xusay in guddidu qorsheynayso sida loo dhisi lahaa suuq casriya oo la jaanqaadaya suuqyada caalamka, howshaasina ay la kaashan doonaan injineerada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo ay weheliyaan injineerada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo cid kasta oo howshaasi khibrad iyo aqoon dheer u leh. Gabagabadii, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan laamaha dowladda ee gudaha iyo dibadda iyo shacbiga Somalilandba ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan dabaaldega xuska maalinimada qarnimada Somaliland ee 18-ka Mey. Sidoo kale goluhu wuxuu ku dardaaray laamaha amniga inay sii xoojiyaan howlaha sugidda amniga ay ku howlan yihiin. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan xubnaha golaha shacabka ee ku matalaya gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho mar kale nooga soo diray.
Soomaali baan anigu, Soomaali, Soomaali kow, Soomaali laba, Soomaali saddex, Soomaali afar, Soomaali shan.
Dood adag ayaa weli ka dhex taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo la xiriirta cidda sida saxda ah u matalaysa gobolka Gedo. Kulamadii lixaad, toddobaad iyo kii sideedaad ee baarlamaanka golaha shacabka waxaa soo xaadiray 32 xubnood oo lagu soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey, kuwaasi oo dhammaantood ku doodaya inay yihiin matalayaasha saxda ah ee gobolka Gedo. Hase ahaatee, waxa ay maalinimadii shalay ahayd digniin culus kala kulmeen guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka.
Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn, inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Marka lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waayo.
Xubnaha lagu soo doortay Garbaharey ayaa ku doodaya inay ku yimaadeen heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar.
Anigu garab iga soo horjeedo oo si sharci ku yimaada maba aaminsaniba inay jiraan. Keliya waxaan maqlay xildhibaano lagu soo doortay Kenya oo deegaan waxaa weye lagu soo doortay meel la yidhaha Ceel Qaalow. Waan maqlay. Anigu runtii iima xisaabsana, runtii cidday u xisaabsan tahay kuwa waxaa weye anigu ma aqaana, laakiin waxaa weeye matalaaddii dhabta ahayd ee gobolka Gedo ee deegaan doorashadii labaad ee Garbaharey 16-kii lagu soo doorto, sidii saxda lagu soo doortaan ka mid ahay, si sharciyaan ku fadhiyaa baarlamaanka.
Ku qanacsan weligayna ku qanci maayo, xataa weligay kuma qancaayo. Xildhibaan baan ahay, waa la isoo doortay, dalkaygaa laiga soo doortay, Soomaali muwaadina baan ahay. Nin ima qabsan karo, nin hoongaad ah oo dalka Soomaaliya in lagu dhaca la rabo, kursi aan leeyahay iguma matalaya, mana ku fadhiisan karo. Soomaali baan ahay anigu, Soomaali, Soomaali kow, Soomaali laba, Soomaali saddex, Soomaali afar, Soomaali shan. Qolofkay ka yihiin maskaxdooda meeshay tahay, idinka waa ogtiin, idinka israadsada.
Dhinaca kale, xubnaha Ceel Waaq lagu soo doortay ayaa iyagana ku doodaya inay iyagu yihiin matalayaasha saxda ah ee gobolka Gedo.
Anigu si sharci ahaan u imid guddiga SEIT iyo FID iyo maaragtay maamulka Jubbaland intaba Iyo maaragtay guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa intaba waa maaragtay sharciyadoodii anaa ku fadhiyo, wax dhibana kama jiraan, waana nidaamku waa degan yahay.
Haddaba xildhibaanada kale ee ka tirsan Golaha Shacabka xalka maxay u arkaan?
Waxaa loo xalinayaa dalku sharci buu leeyahay, sharcigii doorashada ayaa dib loogu noqonayaa, kuwii lagu heshiiyey baa dib loogu noqonayaa, guddiyadii iyo shuruucdii ay ku kala fadhiyeen baa lagu noqonayaa, kaasaana wax lagu kala saaraya.
Waana rajaynayaa inaan loo kala xaglino. Dadka waa dad wada Soomaali ah, waa dad xaq wada leh inay mas'uuliyad qabtaan, waa dad aan wada jecel nahay, waa dad asxaabteena ah, ay labada dhinac waxa waye ku wada jiraan. Midna inaan fogeeno, midna waxa waye ma soo dhaweynno, shisheeye sokeeye nooma kala aha, dadkaba waxa waa dad walaalaheena weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa go'aan wada raaligelin doona dhammaantooda waxa weeyaan inay noqon. Waa wada jeclaan lahayn 32doodaba inay waxa weeyaan nagu soo biiraan.
Golaha iyo xildhibaanada golaha dhammaantood waa ay guul bay ka gaari doonaan sida aan aaminsanahay.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniga Somalilan ayaa booqday saddexda saxafi ee ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Warsamalaac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Hargeysa noogu diyaariyey.
Waa la yaqaanaa xukuumadaha sakaraadka ah ee sii dhimanaya. Waa xarbigii sakaraatalmowdka ayaa xukuumadda Kulmiyahaya. Wakhtigeedii baa dhammaaday, way tegaysaa, cod baynu ku bedelaynaa. Laakiin tiise waxaa laydinka baahan yahay oo laydinka rabaa haddaa saxaafaddii tihiin, inta ay taasi imanayso ina cagaha aydun dhulka ku xejisaan.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdilooge uu weheliyo xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbigaasi Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhamme ayaa maanta booqasho ugu tegey wariyaal ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, waxayna markii booqashadu usoo dhammaatay warfidyaanka uga warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen jeelka weyn iyo wariyaasha ay ku booqdeen xabsigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdilooge.
Waxaanu maanta xisbi ahaan soo booqannay saddexdii weriye ee xidhnaa muddo ku siman 22 cisho oo dhacdadii jeelka weli u xidhan. Caafimaad ahaan aad bay u wanaagsan yihiin. Maxkamadooduna kolley siday looyaradu noo sheegeen 9-ka bishaa la keenayaa. Inkastoon ka xumahay in aan maxkamad la geynin horgeyntii la geyn lahaa marka loo soo jarayo rumaanka ay xaqa u lahaayeen inaan la geynin, oo ay ahayd sharcigu in la geeyo 27-kii bisha ay ahayd in la geeyo oo aan ilaa hadda la geyn. Haddana sida naloo sheegay gungaadhkii dacwadda inay bilaabmayso xilligaa, xisbi ahaanna aanu danaynayno, aanaanu aragna in ay Somalilan bar madow ku tahay xorriyatul qowlka iyo saxaafadda in la caburiyo, oo ay ahaydna markii horeba in dacwaddani aanay ahayn mid ciqaaba, ay ahayd waxa weeyaan mid madaniya, oonay ahayn in lagu qaado xeerarkii ciqaabta guud. Somalilan oo dhammina ay tahay mid ay arkayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa looyaradoodiina waanu aragnay, dacwaddanina saddexda qodob ay ka kooban tahayba waa qodobo ciqaaba oo muujinaya in cadaawad gaari ku jirto in wariyayaasha iyo institutionada la beegsanayo, oo weliba la doonayo in institutionska qaar lagu xidho si sifo sharci darraa oo loo arkayo inay yihiin qaar tebinaya runtii xaqiiqda. Marka wariyaasha waxaanu soo jeedinaynaa inay dacwaddoodaasi noqoto mid cadaaladda loo bandhigay ee inay noqonin mid cid gaari danay ka leedahay loo fuliyey.
Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye arto, alxamdulilah, inamadaasi ciidamada haya iyo asluubta iyo jeelkaba aad iyo aad bay uga mahad sheegteen. Caafimaadkooduna waa fiican yahay. Dee dadkoodii bay la joogaan oo dhibaato ma qabaan, laakiin waxa loo haystay iyo xadhigga ay xidhan yihiin waa fariin badi idinkayda ku socota, badi inta kale ee hadasha ku socota, ujeeddadeeduna ay tahay in dadka lagu caburiyo, in dadka maxaan ku dhahdaa lagu dilo hankooda lagu dilo, in dadka ay cabsadaan. Taariikhda waxaynu ognahay inaanay xadhiggu ahayn xal shaqeeyo oo dadka cabsi geliya. Hadday cidi intay cid xidho, ciddaa ay xidhay ay ku cabsanayso, dabadeetana sida ciddaasi ay doonaysa ay noqonayso, Siyaad Barrey noqon layd, digtaytaradii iyo kala taliyayaashii dunidan soo maray ayay noqon layd. Kow markaa horta waxaan idin odhanayaa, haddaad saxaafadda tihiin, saaxiibadiin ha ilaabina. Waa inaanay warkoodu headlineka iyo miidiyaha waa inaanu warkoodu ka bixin, waayo sababtoo ah annagu sidan u aragno waxa ay ku xidhan yihiin, maxaan ku dhahdaa, Wixii ay xaqa u lahaayeen, war ay baahiyeen bay ku xidhan yihiin. Waryuhu meesha uu taagan, haddii uu meel war ka dhacaya arko, waa shaqadiisa iyo xirfadiisa inuu doonto halkaasi, halkay doonto ha ahaatee. Marka hartuu idinka waxaa laydinka rabaa saaxiibadiin sida ugu hiilin kartaan waxa weeye in warkoodii maalin walba uu ku jiro oo aanu warkoodii ka bixin oo aanu suuqa ka bixin. Waa la yaqaanaa xukuumadaha sakaraadka ah ee sii dhimanaya, waa xarbigii sakaraatalmowdka ayaa xukuumadda kulmiyahaya. Wakhtigeedii baa dhammaaday, way tegaysaa, cod baynu ku bedelaynaa. Laakiin tiise waxaa laydinka baahan yahay oo laydinka rabaa haddaa saxaafaddii tihiin, inta ay taasi imanayso ina cagaha aydun dhulka ku xejisaan. Waxa runtii wax laga xumaadaa in maanta xeerka ciqaabta guud ee lagu xukumayaa uu yahay xeerarkii dowladdii Siyaad Barre ay isticmaali jirtay. Waana ceeb in saxafiyiinteennii maanta la yidhahdo waxaa lagu xukumayaa xeer dowladdii Siyaad Barre ay isticmaali jirtay. Dadku waxay isweydiinayaan markaa maxaynu diidnayba marka hore, ilaan ashkhaas maynaan diidina, nidaam maamul oo xukun baynu diidnay. Haddii dadkii la ciqaabayo oo xeerarkii weliba Siyaad Barre isticmaalaya lagu ciqaabayo, lagu xidhayo, maxaynu diidnay ayaa su-aasha imanaysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka warbixiyey taariikhdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, oo xilligii uu geeriyooday haatan laga joogo 20 sannadood. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Haddaanu joogin maalintii Maxamed Xaaji Cigaal ay AMISOM la keenay Xamar, haddaanu isagoo ra'iisul wasaare madaxweyneheen, waa lainoo keeni lahaa. Isagaa ka dagaalamay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey taariikhdii Allah u naxariistee madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ay kasoo wareegtay muddo 20 sannadooda markii uu ku geeriyooday 3dii Mey 2002dii cisbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Wuxuuna ka warbixiyey taariikhdii shakhsiyadeed iyo halgankii uu soo galay madax banaanida Somaliland tan iyo 1960kii.
Waxaan idiin sheegayaa marxuum Maxamed Xaaji Cigaal, Ilaahay u naxariistee, iyo taariikhda Somaliland inay isku tidcan yihiin. Marka la qoray taariikhda Somaliland, Maxamed Xaaji Cigaal markasta wuu soo gelaya. Maxamed Xaaji Cigaal soo yar oo 30-ka markaa un galay ayuu Ilaah u naxariistay ahaa raggii gobonimo doonka xusbiga SNL haliyiga ka ah ee ka muuqday buu ahaa. Wuxuu ahaa kii oo 32 jir ah inuu noqdo ra'iisul wasaare u horreeyey ee Somaliland. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Cigaal raggii ku taliyey war dalkan aynu isku darsamayno, horta aynu 6 bilood ka joogno, 6 bilood aan ka joogno. Dadkoo iska qalbi xabxaba ayaa dadka shacbiga wax magaradka maantadii lagu soo kiciyey. Laa laa laa, union without shuruud, midnimo shuruud la'aan bay ku daadeen. Waa taad ogeed wixii nagu dhacay. Dowlad Soomaaliya oo qabiil ku dhisoo la qaybsaday ayuu baa laynaga martigay, laba wasiir baa layna siiyey. 63-kii ayay labadii wasiir soo casileen, Maxamed Xaaji Cali ka mid yahay. Halkaas ayuu yidhi war meesha waxay nooma yaalaan ee ka kaca. Markii dambe wuxuu sameeyey xisbi weyn SNC la yidhaha, NSN. Wuxuu wada waa kii ra'iisul wasaaraha noqday. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Cigaal nin geesi oo vision. Maxamed wuxuu la mid ahaa Naasir Jamaal Cabdinaasir iyo Nakruume iyo raggaas, Kenyatta iyo Jomo Kenyatta, raggaasuu lacag lahaa. Ilaa hadda waa ninkan soo saarnay ee state mana ee geliya levelkaas siyaasiga Soomaaliya waa Maxamed Xaaji Cigaal. Maantana wuu inoo soo gurmaday. 93-kii haddaanu inoo iman oonu madaxweynimada la wareegin, oonu sharciga inoo samaynin, oonu inoo samayn distoorka, lacagta, wixii dowlad ahaan ku samayn jiray, haddaanu joogin maalintii Maxamed Xaaji Cigaal ay AMISOM la keenay Xamar, haddaanu isagoo ra'iisul wasaare madaxweyneheen, waa lainoo keeni lahaa. Isagaa ka dagaalamay. Dahabshiil waa la baabi lahaa haddaanu Maxamed Xaaji Cabdillahi aanu joogin. Waxa weeye aabbahe Somaliland jamhuuriyadda labaad, Digool baa la yidhahaa, waa the president of the fifth republic baa la yidhahaa, republicii shanaad. Innaga waxa weeye aabahii jamhuuriyadda Somaliland labaad ayuu noqonaya. Waa Cali Janaaxi magaalada Bakistan oo kale ayuu noo yahay. Waa had iyo goor taswiirta madaxweynaha markaa talada haya iyo tiisa waa inay tiisa had iyo goor sareysaa. Anuu haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, Tayda waxaa ka sarreynaysa the founder of the Second Republic of Somaliland ayaa insha Allah. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo Maxamed Xaaji Cigaal, Ilaahay qabriga u nuuro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshihiisa haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Cabdirashiid ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya Xaaji Maxamed Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tani Nairobi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa ugu horeeya oo uu priority-ga siin doono. Xaaji Yaasiin ayaa sheegay in uu awoodda isugu geyn doono sidii dib u heshiisiin ugu sameyn lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xabad joojin baan ku dhawaaqaya. Waryaarahayn Shabaabow, yah naga joojiye. Anugu maalintan siyaasadda soo galay 44 sano ay ahaayeen. Intooda badan 44 sano maba jiraan, cumrigooda xataa maaha. Soo ma garan? Marka anigu waxaan qabaa marka waxa weeye musaalaxa loo baahan, musaalaxo, wadahadal baa loo baahan yahay. Ma aha sida Taalibaan oo kale in nala geeyo, muxuu ahaa, Dooxa iyo Washington iyo in nala geeyo maaha oo la kaalaya ku heshiiya. Annagu Soomaaliyaan ku heshiinaynaa, waa ilmahayni, waa walaalaan nahay, ilma adeer baan nahay, qaraabaan nahay, xigtaan nahay. Soo ma garan? Waxaan rabnaa annagu heshiis Soomaaliyeed inuu dhacaan rabnaa. Markaanu samayno baanu qabaa'ilkii gobol walba waxaan u samaynaynaa musaalax u samaynaynaa. Gobol walba waxay haystaan 3 bilood, 6 bilood musaalaxo. Soomaali waxay baratay xataa musaalaxada dhexdooda ah inay u tagaan international community oo yiraahaan waa wada hadlaynaa, lacagna siiya. War wada hadalkiina miyaa lacag ku rabtaa? Maya, shilin ka qaadan mayno. Musaalaxadeenna annagaa la imaanayno, lacagteeda annagaa iska aruurinayno, annagaa baxsanayna wax iyaga laanna Ilaahay aan la heshiinayno. Ma waxaan ugu tagaynaa international community? What do they care of? International community waxay ka kooban tahay Muslim, gaal, Hindi, Chinese buu ka kooban yahay international community. Ayaga laftooda isku diinahayn. Marka musaalaxadii annaga Ilaahay la gelinay iyo musaalaxada annaga dhexdeenna ahaa wax iyagoo shaqo ay ku leeyihiin ma jirto. Wax annaga na khuseeyo waa annagaa heshiin kara. Lacagta annagaa la baxayna, geed hoostiisa annagaa fadhiisanayna. Gobol waxaan ka rabnaa waxa weeye 6 bilood oo musaalaxa inuu sameeyo oo wax allaale wixii turxaan bixina oo iyagu dhexdooda yaal in ay dhexdooda ka soo heshiiyaan. Laanna gobol aan iyagu istilin oo dhiig daadin oo aan isdulmin oo aan isdhicin ma jirto. Marka waxaan rabnaa waxa waaye inaanu iyagii lixdaa bilood ka shaqeyno dib heshiisiinta. Wasaarad dhan baan u samaynaya haddii Ilaahay idmo, wasaaradda musaalaxada iyo midnimada la yidhaaho. Wax kaloo kama shaqaynayso, musaalaxa iyo midnimo. Wax nooga weyn miyaa jira? Maxay tahay wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda technolojiga iyo wasaaradda hiblaayo? Haddeer ma aha waxaan hadda u baahannahay ma waxaan u baahannahay waxa weye dhiigga iyaga wax badbaadiye waa. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wasaaradda cayaaraha, wasaaradda dalxiiska, wasaaradda magaras hiblaayo. Priority waa inaan leenahay wasaarado kooban oo shaqo qabanaya oo shaqo maalinta loo baahan yahay ah. Shaqadii baa soo kortay sooma, wasaaradda waa kordhinaynaa calaa xasbi ma garatay wixii jiro dalabaadka ahaa baan kordhinayna. Laakiin monotonous waa la iska bartay. 20 wasaaradood, 20 ku-xigeen, 20 dowlo, wasiir dowlo, haye maxay qabanayaan? Waa wasiirka cayaaraha, haye, wasiirka dhalinyarada, haye, wasiirka dalxiiska, wasiirka teknolojiyada. War findhicil ma samaysatay? Findhicil baa dibadda ka keensata. Technology baa ka hadlaysa. 30 sano ma technology baa la sameeyey industry? Maya. Aniga hadda waxaa ila qiimo badan, hadda muhiimadda waxaan saaraya waa musaalaxo, maxaan saaraya waa midnimo.
Hadalkani musharax Xaaji Yaasiin ayaa ku soo aadaya iyadoo loo diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo horey loo qabtay doorashooyinkii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Nairobi.
Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa tababar ku qabatay degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland ayaa akademiyadda Carmo oo ka tirsan gobolka Bari waxa uu si rasmi ah uga daafuray tababar loo qabanayo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, waxaana lagu baran doonaa habka loo maamulo saldhigyada iyo rugaha booliiska. Hoggaanka tababarada ciidanka booliiska Puntland Iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda amniga ee Puntland ayaa saraakiishan tababarka loo furay kula dardaarmay inay tababarka ka faa'iidaystaan.
Waxaan rajaynayaa dhammaantiin saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo leyli sarkaal, saraakiisha halkan horteeda fadhida, inaad gudan doontaan waajibaadka kuliyaddan ay leedahay. Kuliyaddan nidaam bay leedahay. Ku-xadgudubka kuliyadduna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha akhlaaqda aan u fiicnayn oo u baahan in lagu qaado askariga ama sarkaalka halkan ku jira. Tallaabaqaadka koowaad wuxuu noqonayaa ku-xadgudubka nidaamka kuliyadda ay leedahay. Waxaan idinka rajaynayaa si asturan oo akhlaaq leh oo dishibliin leh oo sarkaalnimo ah inaad koorsadiinna ku dhammaystaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo si miro dhal ah uu inoogu dhammaan doono. Hadhow markuu inoo dhammaadana adinkoo dee laydinka arko aqoontii aad barateen iyo labadii bilood aad halkaa joogteen wixii aad faa'iideen inay idinka muuqato uu inoo xirmo haddii Ilaahay idmo. Waxaan iswaraysan doonaa maalinka aynu halkaan isugu nimaadnay uu tababarku xirmayo. Kuwii horey ugu jiray oo 3da bilood iyo adinka 2da bilood hal mar buu idiin wada xirmayaa. Maalinkaas halkaan waan imaanayaa anugu, qof walbana waxbaan weydiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa hadda ma sii sheegayo, waa waxun waxaa baranaysaan ka mid ah. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaa inoogu soo xigay manhajka maamulka iyo maaraynta saraakiisha sare iyo maantay kaasoo bil ka hor halkan ku furray iyo maantay oo aanu saraakiisha hoose u furayno tababarka ah, sida halkaa dhabarkayga ku qoran, maamulka iyo maaraynta saldhigga. Sida hadda aan idiin sheegay, waa meesha cadaaladdu ay ka bilaabato markaan ka hadlayno sistamada waddanka jira, system ka mid ah annaga xeer ilaalinta iyo maxkamadihii. Halkaa weeye meesha kiisku uu ka bilowdo. Xeer ilaalinta eedaysa, laakiin annagu waxaanu diyaarinaa evidence, wixii macluumaad ah halkaasaa laydinku baraya haddii Alla idmo. Waxba ku dheeraan maayo. Midda keliyaan idinkula dardaarmaya waxay tahay dhegaha ha la furo.
Caydiid Axmed Nuur, ku-xigeenka taliyaha ciidamada booliiska Puntland, ayaa saraakiisha faray in tababarkan ay qaadanayaan ay bulshada uga faa'iideeyaan, iyaguna ay isku anfacaan.
Waan hubaa in ka midho dhalinaysa inaad noqonaysaan, in garanaysa inaad noqonaysaan, laakiin hoggaaminta inaannu idinkula dardaaranno oo idinla hornimaadna waajib bay tahay. Maalin walba kolley taariikhda wajiyada isqori doonta, cid walba maxay uga tagtay intiina ay hor fadhida iyo anigoo maanta idinku sariyo idin hor taagan ayuunbaa hadhow taariikhdu ka geli doontaa waxaynu qabno bulshadeenna meeshay nagu aadan tahay, aqoonta aynu leenahay iyo waxay naga mudan tahay. Waxaanu ku hagaynaa, ku hagaajinaynaa waa aqoon iyo horumar iyo nidaam.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, anigaiyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Alla.